Wiigga ka horeeya ciidamadii Badbaado Qaran intay soo gasho oo meel walba xirto, yaa qam ha ka siisa sideedii. Maxaa yeelay, ma ninka Hawiya waxaa rabtaa waxaas oo qalada sameeyey oo wax oo dhibka la arkay sameeyey oo dhallaankii Soomaaliyeed aan lahayn maanta oo dhibaatadaa sameeyey baad waxaad leedahay ina Farmaajo doorasho galaya, ina Farmaajo waa kan wuu soo noqonaya. Question mark baad gelinaysaa. War ninka adaa wadid, war ninka shalaba adoo wadwada iyo meesha yimi, yaa idin keenay idinka? Shala markaad lahaydeen waad yeesayseen. Shala markuu doorashada galayay ismiina lahayn wuu soo baxayaa. Maxaa yeelay hoostiinu ka baxay. Nin walba waa yeesay, wuxuu lahaa yaa dooranaya? Waa nin Mareexaane, waa nin reerka dadkii hore maxaa dowladda ka hor 20-ka sano ee waddanka xoogga ku haysata kasoo jeeda. Yaa raba? Yaa doonaya? Yaa lahaydeen? Hoostiina ayuu kasoo baxay, fud kasoo yiri. Haddana sidii baad ku jirtaan, haddana sidii iyo si ka daran. Ha, sidii yaa dooranaya? Yaa dooran waayey? Waryaa markaas adaaba lagu haysto, lagu lahaa laba madaxweynaha soo maray oo babahawiya ay cirka ku marinayeen. Maanta dis buu isticmaalayaa, tan buu isticmaalayaa, maanta tan buu isticmaalayaa. Meeshii lagu gadanahayo 75, meeshii 50 xildhibaanka lagu gadanayo 75 buu ku gadanayaa. 75 meeshii ku gadanaya 100 buu ku gadanayaa. Maxaa celinaya? Maxaa celinaya? Asagoo aad ogtihiin wuxuu ka cararaya maanta. Waad yaraysanaysaan, wax yar buu idinla yahay. Ha, waad yaraysanaysaan. Ha yaraysanina, ha yaraysanina. Ina Farmaajo kun wax buu saa isugu xiray shalay, waad ogeedeen xisaabta si isugu dhuftay. Ka daran ayuu saa isugu dhufanayaa, asagoo isleh labo waa labo labo ku soo bax madaxweyne kale. Waa in aad madaxweyne kale ku soo baxdaa iyo nin aan kaa daba hadlin. Xubnahaaga intaa haysata si nin nimankan xukunkaada meesha jooga markay ku dacweeyaan yaa ku protect gareeya, yidhaahda faraha ka qaada. You know why? Because waxa ay believe garaysan yihiin baa idiin sheegayaa, walaalayaal. Waxa ay believe garaysan yihiin CBB iyo many people waxay believe garaysan yihiin kursiga inaad Farmaajo ka caydhsanaysaan Hawiyo. Ee haddii kursiga aad ku fadhiisataan aynina dib u fiirinayn qaladku sameeyey iyo wuxuu sameeyey iyo dib inayna u fiirinayn. Kursiga ayaad ka caydhsanaysaan. Waxay dhahaan intay soo wacaan, naa nimankan kursigay rabaane, yaa ninkan dembi kuma haystaan, waxaan ayagaa samaynaya, abaabulaya. Ka waran heerkay joogaan? Waxaan ayagaa abaabulaya, kursiga ninkan kuma haystaan. Maxaa la yirahdaa, kursiga ku haystaan maahan, ninkan dembi uma raacanayaan hadduu kursiga ooga kaco. Waa ninka waxaan sameeyey, ninka ummadda baabi'iyey, ha ummadda ninka dabada ka dhigay. Waa salaamantiin, assalaamu calaykum dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaaliya. Anugu dadka ma fiirfiiriye oomama soo galo. Anugu qof isagoon ku jirin ba hadalkayga bilaabaa. Dhagaysta walaalayaal, ninkan ina Farmaajo, the only solutionka aad samayn ka dhan waxa weeye, soo October 10 doorashada ma dhacayso. Wiigaas waa in Badbaado Qaran ciidankeeda timaadaa, meel walba xiraan. Indha run bay ku ooyaan, run. Beesha caalamka giddi waa la wada fadhiyaa oo ay dhahaan ninkaa intaas oo dambi buu galay, wejiga iyaga inuuna hor yimaado ma rabno, xildhibaanada yada inuu gato oo lacag siiya ma rabno, ninkaa kusimo madaxweyne halkaa ha ahaado, no inuusan tartamin. Beesha caalamka iyo dowlad goboleedku waxay ku qasban yihiin isla markiiba inay ka reebaan oo yidhahdaan no. Waa haddii war haddaad maqlaysaan weeye, waa haddaa maqlaysaan. Ha, Haddaad maqlaysaan wey islasa waxbaa noqonaya iyo dib baa loo noqonaya iyo waa la joojinaya. Lama joojinayo, waktigeeda ku dhacaysaa. Kaga gariirsisaan macaa beesha caalamka oo aad dhoobataan meesha la yidhaahdo aeroboorka, meesha lagu qabanaya aeroboorka, mudaharaadkii ugu darnaa inta keentaan, aad dhoobataan, aad tiraada ninkaa ma gelaya doorasho, dembigaasaa lagu haystaa, dembigaasaa lagu haystaa, dembigaasaa lagu haystaa. Ma xildhibaanadayada inuu gato oo lacag siiyo? Xildhibaanku waa bini aadan. Ha, 100,000 buu u taagan yahay. Xildhibaan 100,000 u taagan ma doonayna. Annagaa u dagaalamayna, naf laf ilmahayagaan u dagaalamayna, naftayadaan u dagaalamayna, annagaa dagaalamayna. Hadalkaa iga xira, make my word. Horta wuu samayn, hadduu qaadayaa, ciidamuu geynaya, laakiin who cares? Ciidamo aeroboorka ha geeyo, meesha election ka dhacaysa ha geeyo. Mudaharaadka muxuu samayn? Muxuu samayn? Xabadaad inta kusoo furaan waa lagu furayaae. Ciidankii badbaado qaran baa yimide, muxuu samayn? Waa lagu furayaa oo weliba la joojin oo la leeyahay maxay rabaan dadku? Markaasaa laga hadlaya, la leeyahay waa dadkii ilmahoodii u qaatay, waa faamiliyadii ilmahoodii u qaatay, waa hooyooyinkii oynahayay, waa dadkii uu maxaa laya dhiigooda cabay. Ma rabaan inay arkaan isagoo meeshaa fadhiya, ma arkaan. They trust him. Markuu madaxweynaha noqonayay waa jeclaayeen, they trust him, waa soo dhaweeyeen, welcome bay dheheen. Oo may arkin Mareexaan, oo may arkin madaxweynihii hore oo Soomaaliya dictatorka inuu kasoo jeedo. Yah, waxaas buuna ku sameeyey, waxaas buuna ku sameeya. Marka ma rabaan ninkaasi inuu tartamo. Ninkaasi waxay ka xigaan maanta inaan dowlada dhicin oo magaalada Muqdisho ayagu maamul ka samaystaan oo ay ayagu maamushaan oo aan doorasha dhicin, ama ninkaasi madaxweyne kusimaha noqdo, halkaa naga fadhiyo. Beesha caalamkaad su-aasha weydiinaysaan, beesha caalamka taama sameeyey? Taama sameeyey? Maraykanku investigation ku sameeyey? Ma arkay ilmaha maxaa la yidhahda Soomaaliya ee Tigree ee maxaa la yidhahda dagaalkeedii galay? Intaa ma sameeyey investigation? Inta ma run ma tahay runtaas? Yes.
Hooyo versus Boyo. Where's gonna win?
Ma garateen, walaalayaal? Iga daayo oohinta iyo ciicda aad social media la taagantihiin. Wadnuhu idinka fariistay, wuxuu idin siiye ma aqaani. Wadnaha waxaad moodaaba asaga inuu meesha, asaga inuu idin haystaba. Ha, asagaa idin haysta magaalada Muqdisho, asagaa idin haystaad moodaa. Waxaad moodaa saa wadnihii idinka dhawaad gariiraysaan inaa Farmaajo meel kasta, inaa Farmaajo. War go-aan yeesha, go-aan yeesha. Magaalada Muqdisho idinkaa fadhiya, go-aan yeesha. Waad arkaysaan magaalada Muqdisho, waad arkaysaan waxa uu ku samaynayo. War go-aan yeesha, meel dhigta go-aan. Wiil baa isoo wacay, wuxuu yihi: "Walaalle, waa taaganahay, aan u malayn inaan tagnay, waa taaganahay, intaa waa la tusaya." War go-aanka yeelataan waxa weeye, go-aan kale ma aha, go-aan kale ma aha. Go-aankaad yeelateen waa go-aan ah ninkaasi inuusan doorasho gelin oo uusan idiin muuqan. Annagu kursiga uu ku fadhiisto ma rabno inuu noo muuqdo maalintaas. Waxaan rabnaa ummadda kale inay tartanto. Ma rabno asagoo ninku halkaa. Waad u sheegaysaa meesha caalamka halkaa asagoo boorso wata yaa oo suud qaba keliya kasoo degtay. Maantana xildhibaanadii wuxuu ku gadanayaa 100,000 buu ku gadanayaa, 100,000 iyo maantana xildhibaanadii ku gadanayaa. Hawso hawso ha dhaqaalihii la rabay jidadka Muqdisho iska daa meel kale. Ha, all dowlad goboleedka lacagtii waa ka goy. Dhaqaalihii la rabay inuu ku qabto magaalada Muqdisho, biyaha fiirsa u dhex fadhiya, waxa uu dhaqaalaha u aruursanaya waa inuu doorashada uu ku qabsado. Dictator inuu aniga igu haysto xoog, xoog inuu igu haysto. Waxaan ka xigaa magaalada Muqdisho inaan lagu wada joogin, doorashana eba ka dhicin, asagana inaan god ka geeya ama beesha caalamka ninkaa hayga qabato. War Hawiye, walaalayaal, idinka magaaladu idin dhex taallaa, ninku idinku idinla joogaa. Every day inch by inch buu idiin move garaynaya, every day plan buu idiin samaynaya. Nimanka argagixisana dirarka magaalada idin jijifa oo saa saa xarigga isugu xiraya. Ilaahay baan kugu dhartee, saaxiib baan la ahaa, laakiin anigu ama sheegayn. Wuxuu isaga kay dhigaya inuusan aqoon nin kale Markaasa maba ka hadlay gabadhay bar gabdha maba isaga dhigi jirin. Gabdhay bar saan waa baraa, waa ogahay wuxuu samaynaya. Gabdhaha waxay ii sheegaan hadallada dacda iyo wuxuu kula hadla. Walaalayaala, waxaan garan waaye, nimanku ma xishoodaan. Nin aad saaxiib la tahay wanaagsan baa, walaala, wuxuu kula imaanayaa dac dac, wuxuu kula imaanayaa siduu kula hadlayo, halkaasaa naagaha laga waxeeyaa, halkaasaa naagaha laga waxeeya. War walaalow macaanow, marwaanahay, habar duqowdaanahay, iga aamus, waxaa sheegaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim, bismi illaahi raxmaan. Nimanku ma xishoodaan, waa ma xishoodayaal nimanku. Ha, bal nin weyn because ma ahan. Anigu marka waa ogahay Muqdisho baa la fadhiyaa nimanka argagixisa la dirka. Walaalayaal, walaalayaal, ma waxaad u malayseen inay tahay dhibaatada Puntland lagu haya inay tahay wax yar? Annagu reer baan kala celinaynaa, hal reer baan kala celinaynaa, reer raba Soomaaliya oo dhan inay haystaan. Hal reer baan kala celinaynaa. Bal maxay ku jisaysteen Puntland? Mayagaa iskale. Ha, bal ninkaasi ma xooginine, maxaa laga rabaa? Hadda waxa social media u fadhiya waa ayagii kun af. Ninkaasaa aan la arki karin daniya garow gatay, dabakha u dhigatay, abababa. Waxaa la maqlay yaa haddii Deni madaxweyne u soo ordo inuu helayo. Deni hadduu madaxweyne usoo tartamo inuu helayo. Markaasaa waxaa la rabaa in xaar la mariyo, burush xaar leh. Laakiin waa ku dhaceen maanta dadka guriga duqoobay dad soo sawiray 4ta sano uu joogay iyo afartii xataa gaas lacagtaas ma soo gelin Puntland. Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed, xaggee idin geeya? Walaalayaal, waxaa la ogyahay Deni nin cilmi leh oo aqoon leh oo wanaagsan inuu yahay. Waxaa, walaalayaal, intaasaa la diidaya. Waxaa la ogyahay qof kasta inuu jecel yahay. Waxaa la ogyahay nin adag inuu yahay. Waa ninka yaa Cismaan Maxamuud, saddexda bah ugu waaweyn waxaa la yidhi waa bah Yaaquub, bah Dir iyo bah Dhulbahante. Bah Dhulbahante waxba maaha, laakiin geesiyo, geesiyo birta calashaday leedahay, geesiyo iyaga xabadooda kulushaa la yiri. Cismaan Maxamuud oo dhan baa iyaga ku tirsan yihiin baa la yiri, laakiin waxba uma ogola. Maanta Ilaahay baa ninkaa nasiibkiisa siiyey. Markuu xildhibaan ahaa meesha si u jooga, wasiir baa laga dhigay, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka laga dhigay. Nasiibkiisii baa Ilaahay halkaa geey, halkaasu ku jooga. Walaalayaa, war ma ogidin waxana haysta, waxa qaska iyo qallaaskaha ku jira. Maxaa la Soomaaliya waxaan lasoo dhigayo waa wax base on ninkaasaa la nacdanaya, waa Dani. Sheekadii waa ka soo gudubtay nimankii Hawiye. Nimanka Hawiye magaalada ayagaa iska lehe. Haa, nimanka Hawiye sheekadii inta kasoo gudubtay Dani isugu soo ururtay. Allah, Dani Jubbaland baa hadduu doorashadii galo, Jubbaland oo dhan baa siinaysaa. Dani maca Mareexaanku waa siinaya Jubbaland. Haa, Dani South West waa siinaya, beesha Raxan Weyn waa siinaysaa. Ha, maxaa yeelay beesha Raxan Weyn maadaama ay, maxaa la yirahdaa, Hawiye ay leedahay, waa ay xasuuqeen, xasuuq bay ii geysteen, Mareexaana xasuuq buu ii geystay iyo dhulboob buu igu hayaa. Jaaniska ugu weyn waxaa haysta ninka la yidhahda Deni. Waxaa Deni loo waxaynaya, waxaa Deni loo rabaa, walaalayaa, because Deni waa jaaniska, Deni waa number one. Iska daa inuu xataa gacanta labaad, tan saddexaad, tan afraad isagaa wadanaya. Maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo n n n maxaa la yihahda, nimanka la yihahdo n n balweynta, maxaa la yihahdaa, Raxan Weyn, asaga waa aaminsan tahay beelweynta Raxan Weyn. Maxaa yeelay dhibaato kama sheegan intuu dowladda haya, dhibaato kama sheegin. Nimankii la dilay ma arkayseen? Si saxa kuwa ila dhashay baa ku jira la dilo, laga hadlin, ma garat? Maxaa la bal intii uu maamulka haystay cadaalad uu sameeyey waa arkaysa, laakiin waxaa lagu haystaa Deni, waxaa lagu haystaa, walaalayaal, wax kale ma ahane. Allah, chance buu haystaa. Mareexaanka Jubbaland baa macaa xataa ugu shubaya. Ha, yes, way rabaan, dadkao dhan baa raba, dadka Hawiyaa raba, dadkao dhan baa raba. Maxaan kuu sheegaa haddi? Ha, Dani aniga waxaaba ii daran inuusan doorasho usoo bixin, laakiin doorasho hadduu usoo baxo, for sure waa ogahay Dani afka hore inuu ku qaadayo. Siciid Cabdilaahi Deni for sure afka hore inuu ku qaadayo waa ogahay. Waxaa daran inuusan doorasho dhihinin, madaxweyne u rangaraynaya baa ii daran, afka hore ku qaadaya. Marka hadda burush xaar le mariya, burush xaar leh mariya, burush xaar leh, burush xaar leh mariya. Guri buu gatayay, kan buu gatayay, kan buu gatayay, kanba xataa hadduu gata nin businessman u ahaa. Dani ma ahayn nin NGO iyo meelaha fadhiya, iskuulla u furnaa oo lacagta soo uga soo baxays, uga soo galaysa. Kambaniyada waaweyn oo Puntland buu ku jiray oo share ka lahaa oo asagoo qaarkood ee maxaa la yidhahdaa sameeyey. Wow, burush xaar leh, burush xaar leh. Markaad aragteen ninkan inuu nin miisaaman yahay, yaa waxaad tirahdeen waa asaga. Yes, waa asaga ninka soo baxay. Waaba hadduu u ordayo. Alla inuu ordi waayo ii daran, alla inuu ordi waayo. Anigu adduunka ma jecli qof la qursado. Waa ina gumeed. Ha, haddaadan ahayn bah Yaaquub ha iyo Bahdir, ina gumeed ha, waa ina gumeed ha, weligii aan waxa ahayn ha, waa ina gumeed ha, weligii aan waxa ahayn ha, muxuu ahaan jiray ha, baadhulba hantaa waxba ahayn. Markaas Allah tartiib samirku fiican ah, Allah samirku fiican ah. Waxa ay igu leedahay, maxaa la yidhaha, gabar walaashay, xataa wuxuu u diiday, yacnaa wuxuu ku dhahaa, waryaa, maba ahaynba marka hore inaan ku siiyo xildhibaan, ilaa odagan jinan boqora waa odaga beladahay waxa dhan bixiya moogta ha, maba ahayn inaan ku siiyo, maba ahaynba inaan ku idi siiyo, inaan ku siiyo xildhibaan. Qalad bay marka hore ku ahayd inaan siyaasaddaba anaa siyaasadda ku geeyey, siyaasadda anaa ku geeyey, qalad bayba ku ahayd inaan ku geeyo. Ilaahay baan idinku dhaarshe, Ilaahay baan idinku dhaarshe, qof xayi yursuqa oo islaana saa ma dhihi lahay? Qof xayi yursuqa oo islaama yaa ma quursan lahay? Baadhulba maxay ahaayeen? Ha, war weligaa ma aragteen taasoo kale? Allah ugu hiliya, taa ugu hiliya. Yaa i dhahaya wallaahi inaana been sheegayna, wiilka argagixisala dirirka ugu haysta ee walaashay dhashay, walaashay baa igule wallaahi qof kale inuusan igu dhahay. Annagu isma haysano, waa waagi doorashada ee maxaa la yidhahdaa, boqorka is haystaan. Ha, TV-ga waa qaadaya. Annagu isma haysanee, waxay is haystaan boqorka. Marka hor heerka taa ugu heliya Soomaaliya. Wallaahi quursiga inaan jeclayn, bilaahi inaan quursiga aan jeclay. Qof bini aadana in la quursado xanuun weynaa, alla xanuun weynaa, alla xanuun weynaa. Alla Dani, Dani carar buu taagan yahay. Dani waa yaaban yahay, meel wax u sameeya ceeb lugaha faraha kula jira, wax uu sameeyo Dani ma yaqaan. Ha, u heliya Dani, Dani u heliya, u heliya. Maanta hadduu madaxweyne u soo sharaxo Dani, u heliya. U heliya maanta Dani hadduu isku soo sharaxo. Weye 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 weye, inaan ku siiyaa ma ahayn. Walaalayaal, waa la dhiban yahay meeshaan. Dhibaatada weyn oo ku Soomaaliya ku socota, reerkan Hawiyo sidooda ninkaan balaayo u geliyo baqahaya ma ahani, wadnihii balaayo u fariisiiyey. Wuu soo noqonaya, wuu rabaa, isagaa imaanaya. Ha, walaalayaalo, ninkan ina Farmaajoa reerkii ma aqaan wuxuu ku sameeyey, wadnuhu balaayo u geliyey, wadnaha iyo balaayo u fariisiiyey. Laakiin waxa ugu weyn oo Soomaaliya qaska iyo qalalaasaha ka jira waa meeshaa la yidhahda Puntland. Waxa dhan meesha fadhiya, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni yaa mas-uul ka ah.
This is Somalia. We've never seen an apple in
Alla deeqa ku jecel yahay walaalay, waxyaabaha dhan baa fiirsadaa naa caqli badan.
Apples considered rare fruit.
Dhegaysta. Feeduma cindi geel walaalaya. Anigu hadda far waxaaban leeyahay Deni weeye hadduu sax ka qaban. War Deniyow, adaa meesha maamulaya, ma ka qaadi weyda ciidanka? War hubka ma ka qaadi weyda? War hubka ka qaad.
War ciidanka ka qaad, war challenge la samee. War waxa social media kugu jira waa nimankaas ilma adeerka aad tihiin oo odagaan jina boqora, waa wiilkan aad ka raysay. Cid kale ha raadin, cid kale ha raadin. Fiir, xataa ninka la yidhahda magaciisii, alla maxay baqaan, alla maxay baqaan. War naftan mar bay dhimanaysaa. Xataa maxaa la dhaha, ninkii magaca lahaa baa xataa la waryaa intaa ku dar lifekaaga. Ninka la yidhahdo Daahir Calasow, waryaa lifekaaga intaa ku dar. Ha nimanka la dilay, niman qalada si qalada loo dilaa ku jira, xataa waa lagu khasbay, waryaa ku dar. Alla maxay dadka Yurub jooga, alla maxay dhiban yihiin, alla maxay dhiban yihiin. Wadnaha istaagaa baayo, waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystayaa. Ha waxaa la yidhi Cismaan Maxamuud waa kala gurayaa oo waxaan ku kala gurayaa. Horta aan kuu soo dhawaaday Aasiyay, haddaad sheeganaysid Cismaan Maxamuud ama adanaano u tahay, horta maanta inaa hadashid weeye. Horta historyga dib ha loogu noqdo. Waa waalateen. War Soomaali sinaan iyo cadaalada u raadinaa, run maa raamsa been? Soomaali sinaan iyo cadaalada u raadinaynaa. Markaan sinaan iyo cadaalada helno, waxa kaloo dhan waa biyo. Laakiin markaad leedahay anigaa soo jiray, anaa gumaysan jiray intaas dhowr boqoloo sano, horta aan is waraysanay horta oo nacaybiga ma aha, balday nacaybiga ma aha. Cismaan Maxamuud inay boqortooyo ahayd, boqortooyo Majeerteen oo Cismaan Maxamuud inay ahayd, yaa aniga shakigagama jiro, waana wax jira. Laakiin dhowr boqoloo sano meel ay haystay ma jirto. Inta Google garaysataan weekly fiiriya historyga. Anigu waa qarsana Cismaan Maxamuud inay yihiin reer boqortooyo oo Majeerteen. War hooy, sheekadan faagfaaga oo cayda belada haddiina dayn reer kasta, anigu se Cumar Maxamuud maahi, boqor boqor baanu samaysanayna, waana isku caanashubaynaa, wabilaahi tallaahi. Ha haddiinan akhlaaq xumada uu ninkaasi uu ku haysto Deni uusa joojin. Bal dhegaysta, waxaa jira idin sheegaya. Hamayn dhawata gabar baan soo qabtay, Faadimo la yidhaahdo, Faadimo Cali. Faadimo Cali janis baan siiyey. Waa waxaan ogahay reerkaygii guux inuu guuxayo, reerkaygii inay baabaha iga dhigeen Sharmaan Boy. Finallyna ay arkeen Sharmaan Boy meesha u fadhiyo, laakiin ay maxaa la dhahay, tukaan baa la iga dhigay. Naagtan xuntaa, naagtan xuntaa, wiilka anu hili. Maxaan ugu hilinayaa? 4 sano nina haysto daba haystaay, ma doqon baan anigu ah? Markaan anu arkay, haddaad arkin, too bad. Haddaad caqli lahayn, too bad. Maxaan kuu sameeyaa anigu? Okay, gabadhii haddaan soo qabtay, wiilka Asiyay, maxaad horta aniga fiiri, caqli caruur, come on, caqli caruur. Aasiyay, maku soo qabtaa? Mahadli maanta aanu wada hadan leh. Aasiyay, maku soo qabtaa? Mahadli maanta aan wada hadan leh. Ha haddaba i dhegayso. Haddaba waa baaray, waxaan baaray dhowr boqoloo sano. Haddaba waxaan soo ogaaday gebigoodba 47 years ayaa isaga iyo wiilkiisuba halkaa joogeen oo la dagaalayeen, maxaa la dhahay, Talyaani. Dhulka Talyaani baa haystay oo dhan, Mudug oo dhan Talyaani baa haystay. Dhegaysta, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Kanadiid, walaalkiisu in adeerkiisu loo dagaalay Cismaan, Boqor Cismaan ayay dagaaleen. Markay dagaaleen wuu ka tegay, waa laga adkaaday, Cadan buu aaday. Cadan goortuu aaday ya ayuu wuxuu soo kaxaystay ciidamo, maxaa, dad asaga taabacsan. Doontaas doon buuxduu soo kaxaystay. Hadduu soo kaxaystay, xeebtuu soo qaaday. Xeebta hadduu soo qaaday, wuxuu soo fadhiistay Hobyo. Hobyo ayagu ma establish garayn, ma aasaasin. Establish, they did not establish. Hobyo waa jirti. Talyaaniga maxaa kalluunka ka qaadan jiray, niman kalluumaysataa deganayd, laakiin dadka baadiyaha waa taqaanaa, beriga degaan, badda ma degaan, ma garateen? Beriga marka meeshaa xeebta waxaa joogay niman xoola dhaqa, niman kalluumaysata ah, xoogaa xoolahana iska haysta.
Meel kaloo aan galay, nin kaloo ka hadlayaan aan sheekada ka hayaa kale, laakiin WikiLeaks gala, Google gareeya, dhagaysta. Hadda waxa dhacay, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Kanadiid markuu yimid, xoog kuma qabsan, waa la soo dhaweeyey. Dadku, maxaa la yidhahdaa, way kala jabeen. Qaarna niman Talyaaniga raacay bay noqdeen, qaarna kuwa asaga raacay noqdeen. Bal hadda dhegaysta. Anyway, dagaal buu Talyaanigii la galay. Gabadha waxay tiri dhismihiisaa meesha ah, dhismaha yaa u dhisay? Dhismaha missionarigiisa uu watay oo maxaa la ka yimid oo u dhisay. Ma ninkan, maxaa la yidhahda, kalluumaysatada u dhisay? Waaba xeeb, cidina ma joogine, dadku ila berigay degaane. War heedhe, war heedhe, war heedhe, markaan rabo inaan faano waa noocaasoo miiran. Dhegaysta haddaba, anigu reerkayaga ma diidayo Cismaan Maxamuud inay boqortooye ahaayeen, boqortooyo Majeerteen in ahaayeen, Cismaan Maxamuudna inay ahaayeen, reer ay ahaayeen, Yacquubna inuu ahaa, laakiin reer, maxaa la yidhahdaa, Bahdirna inay hadda ka qaado, xoog kaga qaaday Bah Yacquub oo curadkii ahaa inay Bahdir ka qaaday oo wiilkaan iyo jinni boqorkaani ay yihiin walaalayaal. War wallahi aanan aaminsina. Dhegaysta, dhegaysta waxa dhacay. Holli baan gelinayaa, markaan ka baxna ogaan doontaa waxaa dhacday. Walaalayaal, waxaa dhacday, waxaa dhacday. Haddii anigu aan ambaaray, anigu ceebiguma aha. Anigu gabadhu markay tiri dhowr boqol oo sano, alwaysna la dhaho dhowr boqol oo sano, aan dhahaa, oh, war dhowrka boqol oo sano bini aadan ma noolaan karaa? Dhowr boqol oo sano taasi ah first isweydiiyey, bini aadan Ilaahay abuurtay ma noolaan karaa? Oo ma wuxuu ahaa baan idhi malaa'igaha noole talo ma special buu ahaa? Special malaa'ig miyuu ahaa dhowr boqol oo sano markay leeyihiin? Waxaas waa faan. Anigu I don't want it. Waa dad rabaa Dani inuusan madaxweyne waddanka ka noqon ama uusan soo sharxin yaa waxaan faagfaagaya, anna waa la faagfaagaya. Walaalayaal, dhegaysta waxa dhacay. Haddii aan baaritaan waxaan ku sameeyay gebigoodaba meesha dhan waxay joogeen 47 years. Waa 47 years, waa gebigoodaba dhowr boqoloo sano, gebigooda waa 47 years. Yaa halkaa joogay? Waxaa kaloo joogay suldaankii la yidhahdo Maxamuud Cali Shire oo Warsangeliga ahaa asna. Suldaan Maxamuud Cali Shire oo Warsangeliga yaa halkaa, walaalayaal, joogay asna. Ko 47 yearskaas yaa ninka la yidhahdo Yuusuf Cali Kanadiid 33 sano keliya ayuu jooga, la dagaalayay, maxaa la yidhahda, nimanka la yidhahdo Talyaani ula dagaalayay. Ya kabacdina I don't know, mar hore waxaa la yidhahda jeel buu ku dhintay, laakiin wuxuu ku aasan yahay Hobyo, halkaas ku dhintay. Walaalayaal, taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhdu ayadaa isqorta. Waxaan haddii loo soo faagfaagay oo wiilkan heeska loogu soo dhiibay, yaa Dani wejiga ha looga xumeeyo. Yaa Dani calafkiisuu leeyahay. Dani waa ka jaanis fiican yahay nimankao dhan. Saabeelweynta, maxaa la yidhahdaa, Raxan Weyn baa jecel, Jubbaland oo Mareexaana ugu shubaysa, Puntland baa ugu shubaysa, Galmudug baa ugu shubaysa. Nin ka jaanis fiican ma jiro, isagaa ugu jaanis fiican. Come on. Laakiin heeska waxaa loogu soo dhiibay intuu ka cambaar laga dhigo ninka la yahaa Dani oo saa xaar burushle loo mariyo, xaar burushle loo mariyo. Laakiin anaa jooga, anaa ka dhaqaya, anaa ka dhaqaya, anaana sheegaya wax ka jiraa ma jiraan. Ka soco. Okay, 33 sano ayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Kanadiid uu joogay Hobyo. Hobyo ma aasaasina, Hobyo waa jirtay. Waa meel Talyaanigu dhulka dhanba haystay, waa meel uu ka qaadan jiray kalluunka kana dhoofin jiray. Niman baa u joogay, nimankii baa kala jabay, qaarna asaga ay raaceen oo xoog xoog ay ku raaceen, yacnaa dagaal ku raaceen, qaarna Talyaaniga bay la shaqaynayeen. Inuu Talyaanigu dilay lama sheegin, laakiin inuu dhintay uu ku aasan yahay Hobyo yaa la sheegay Yuusuf Cali Kanadiid. Kow, taariikhdu ayadaa isqorta. Markuu dhintay, wiilkiisiyo Cali Yuusuf Cali Kanadiid la yidhaahdo ayaa booskii galay oo wiilkiisi curad ayaa galay. Wiilkii ayaa jihaadkii meeshaa ka waday oo dagaalamayay oo dagaalamayay. Markii dambena waa laga saaray.
Waxaa ka saaray nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Hawiye iyo dee nimanka la jiray Talyaaniga. Talyaaniga Hawiye qof kastaa la jiray, Hawiye kaliya maahane, ummadoo dhan baa Talyaanigu use garayn jiray, baa ka saaray. Laakiin asaguna 14 sano ayuu halkaa ka dagaalamayay, 14 years. Taariikhda ayadaa isqorta. Special malaa'iga miyay ahaayeen markay leeyihiin haa dhowr boqoloo sano? Ma special malaa'igay ahaayeen? Anugu ma garan. Ma malaa'igay ahaayeen? Anugu waa yaab. Human being ma ahayn. 74 buu ku dhintay Yuusuf Cali Kanadiid, 74 ayuu ku dhintay, Hobyuna ku aasan yahay. Waa Google garayn kartaan, fiiriya. Joojiya marka sheekadan loo soo faagfaagay. Dani ha Dani waa naga jaanis fiican yahe, an maxaa la yidhaahdaa, nimanka Majeerteen Yacquub iyo ha caayaan Hawiye. Hawiye cay ma laha waryaa, waa laandheere laandheere dhalay. Hawiye laandheere laandheere dhalay, lala degi karo, wax lala qaybsan karo, wax lala cabi karo weeye. Shacabkii reer Mudug oo dhan, shacabkii maxaa la yidhahdaa, Mudug joogoo dhan, gabdhaha naqaana waa isaga soo guureen, Muqdishoy degan yihiin. Waa dad wanaagsan oo wax lala cuni karo oo wax lala qaadan karo. Wariyaa, wariyaa, waxaad maantao dhan aad la wareegaysaa ood caynaysaa kanuusaanaha. Haddaba boqorka dhanaad sheegaysaa yaa gebigiisaba meeqo 40 years isagoo jira, 44 years isagoo jira ayuu yimid meesha la yidhaahdo Hobyo. 40 years, 44 years isagoo jira ayuu Hobyo yimid. No, ha, 33 sanana meeshaasu joogay. Hawiye lama dagaalayn, xoog kuma imaan. Ummadda Ilaahay oo dhan waxaa lala dagaalahaya nimanka la yidhahdo Talyaani oo sayidkii oo nin ka geesisana uusan jirin. Ya waa isagii Talaha joogay, Sool iyo Sanaag joogay. Ya waa nin Ugaadeene, ma degaan buu lahaa. Haye, muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid gaalo nacayb iyo gaalada waddanka in laga saaro yuu ku yimid. Markay waxaa idinka waa gumaysan jirna, meesha gumaysi looma imaan, cidna lama gumaysan karo. Hawiya waa laandheero laandheero dhalay, cid gumaysata ma jirto wallaahi. Haddii lag waxaas tan iyo siniin manin Siyaad Barana wuu faagfaagi jiray suu dadka u kala fogeeyo. Ha, wuu faagfaagi jiray, wax ka jiraa ma jiraan, xoog kuma imaan. Asagaaba wuxuu ogyahay haddii xoog looga saaro meel aad aan haysan. Yuusuf Cali Kanadiid oo la soo dagaalay walaalkiis. Ha, subxaan Allah, joojiya waxaasu wadaan. Siyaad Barana faagfaag buu samayn jiray, dhadhadha, idinkuna faagfaag baa wadaan. Ha, faagfaaga si wanaagsan wax u faagfaaga, laakiin si xun haddaa u faagfaagtaan annagaa idinla faagfaagayna. Wax maxaa dhowrka boqol aad sheegaysaana maba jirinba dowladda dhan gebigeedaba waa 33 odagu ahaa iyo 14 wiilka ahaa. Isku dara 33 odaga ahaa iyo wiilka 14 ah, waa 47 years gabagooda halkaas joogay. Oo taariikhda ayadaas qodha taga. Ninkan Daahir Calasow la leeyahay, ninkaana tii anigu waxaanu ahayn mucaarad, laakiin ninka mararka qaarkood waa fura lagu furtaa. Yes, mararka qaarkood waa la furtaa. Yurubtu jooga nimanka argagixisalo dirarkaa furta. Bal fiiri maalintii dhawato nimankaad aragtay oo halalaaya aad arkayseen oo kuwii aniga la dhashay ay ku jireen. Yaa waxaa la waryaa clipkaas ku dar lifekaaga, waxaad tirahdaa niman baa si qalada loo dilay. Dadka Yurub jooga, walaalayaal, waa la iska leeyahay, xoog baa lagu leeyahay. Weliba isaga ugu fiican yahay oo madaxa dhulka ka ceshado. Ha, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow weliba madaxa dhulka ka ceshado, laakiin ha la yaabin Daahir Calasow, nin dadkiisa kaa ceshanaya weeye. Dadkiisu baallaha ka rifaa, annagu baallaha naga rifaa, waana naga ceshadaa dadkiisa. Yacquub meesha wuxuu u fadhiyaa in Dani Uusan is-sharaxin. Intaa wuxuu jafayaa, intaa wuxuu waxaynayaa. Intaa wuxuu u jafayaa oo markaa aniga laleeyahay qiil ha u samaynin. Ma wiilkii beelweynta Hawiye heeska ku caayay aad idinku rabtaan inaan ammaano? Naa fadarada ammaani maayo, waa fadaro. Wali ilaaya hadda heesku ku wanaajinayana ma soo saarin. Come on, naa anigu meel qofna ama fadhiyo. Abadan, never ever ma ku support garaynayo qabiil wax walbale intuu halkaa usoo fariista inuu caayo. Laakiin sababta u caayay waxay ahayd Dani baa la yidhi waa doorashada soo gelaya, daadis waay u caytamay. Ha, daadis waa wiilka heeska loogu soo dhiibay, daadis waa wiilka loo haystaa. Laakiin dadkii tolkayga ahaa oo ay haystay shalay, maanta waa aragtay inay ku rogmadeen. Halla nig wiilka waxaanu malaynayna wiil fiican. Fadara wey haddaan leeyahay ilaa uu hees ka soo qaado uu ku ammaanayo beesha Hawiye, uu leeyahay raallina iga ahaada, heeska waa laisoo dhiibay. Ma heeska oo haya laga soo tiriyay, ninka Mareexaan ka soo tiriyey uu ku caynayo beelweynta Hawiyaan, anigu ku fiirsadaa? Come on, no way. Ha. No way. Wax allaala waxa doontaa dha, laakiin Ayuub waxa uu meesha ka wadaa waa dadka kala fogee ay maanta dhe Hawiye. Hawiye waa laandheer, laandheer dhalay, lama gumaysan, cidna ma gumaysan. Siyaad Barre waad aragtay say u galeen, kana say u galeen. Watch shalay waad arkayseen intuu yiri 2 sano ku shubanaya, 2 sano. Allah, labo ina run bay ku ooyaan, indho run bay ku ooyaan. Labo Madaarood baa ka qaaday, Madaarood baa cagtaa dhulka ugu dhuftay. Madaarood baa sida la arkay ku sameeyey. Waa isaga awaris intay kasoo wareegtay haye haye haye. Intaasi ceeb ugu filan. Kow, midaan kaloo hadda aan la rabaa bina ogey, ma ninka inta soo dhameeya wax kala dhallaankii Soomaaliyeed maanta social mediaha Maraykanku wado, oo maanta aqalkii Maraykanka uu ay gabadhii Ilhaan ahayd ay weydiinayso, ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, ilmaha halkaas, maxaa la ilmaha ay weydiinayso Tigreega jooga oo ilmaha Eritrea jooga ay weydiinaysa Ilhaan, su-aalaha ay weydiisay ay tahay oo social media lasoo dhigay. Miyaa waxaa rabtaa inaad tirahdaan sokol ha doorasho galaya? Carar carar, doorasho gala, carar Hawiye, carar carar. Don't worry, xor baan ahay. Nin allaala ninkaan doonaan ka hadlayaa, xor baan ahay. Anigu cidna uma shaqeeyo, waa sida gaar haye, cidna gacansaar lama lihi, cidnana uma shaqeeyo. Laakiin xaqa, xaqa, xaqa ha shaqeeya, xaqa. Waryaa, sarraynta iyo xaqa raba. Waryaa, cadaaladda iyo sarrayn haddaanu helin, weliganba Soomaali ma noqonayno. Soomaali ma noqonayno haddaanu sinaanta iyo cadaaladda aanu ka shaqayn. Soomaali ma noqonayno aan ku jirno ree hebel, gabaad, gabaad, gabaad. Maxaa gabaad iga galay? Danina waxaan leeyahay nimankan adaa isku weyneeyey. Ha, wiil maanta isoo wacay, wuxuu yidhi: "Abaayo, nimanka waxaa jecel nimanka Maraykankaa jecel nimankan argagixisada dirirka oo nin kale ma rabaan." Waryaa Daniyow, adaa haysta Puntland. Daniyow, Puntland adaa haysta. Nimanka hubka ka qaad, nimanka u sheeg, nimanka dhaqaalaha siiya. Waxaa tirahdaan shalay waxay ahayd Faroole, maantana anigay ahayd. Maanta weliba siyaasaddii bay isku dhex jiraan baad leedahay, siyaasaddii bay taagan yihiin. Maalintan anigu raayay heedhe, maalintan raayay ya iyo waxaa la yidhi saca naasa adag iyo weedha maxaa kula siiyey? Anigu weyshaan u malayn jiray, laakiin saca naasa adaga iyo weysha maxaa, weedha maxaa kula siiyaa la yidhi. Bal eeg, maalintuu saa u qabsaday yee heraraf intay yidhaahdeen ninka caddaankaa ee Puntland dhisayay jafka siiya oo injineerka oo dekada dhisayay. Fulay iga dheh reer Bari, fulay Warsangari iga dheh, fulay Dashishle iga dheh, fulay Dhulbaanta iga dheh, fulay Leelkasa iga dheh. Maxaad maqdeen? Iska celiya, waad arkaysaan, saasaad u gariireysaan. Saa maxaa u gariireysaan? Iska celiya, waad ogtihiin inayna jo dhihi karin, jo inayna dhihi karin. Waryahay, in laydin haysto oo la haysatiin waad ogtihiin, jo dhihi karin. Iska celiya, yes, iska celiya. Siciid Cabdilaahi Danina waa inuu ka dhameeyaa gaalada, in waxaana isbeddel uu ku yimaadaa, janji inuu ku timaada, qolo kale in loo dhiibo, qolo kale loo dhiibo. Annagaa mas-uulka waa leedahay. Qolo kale oo tababare Askarta waxba lama bedelay, laakiin maamulkaa la bedelo. Ha laga qaado dadka maamulka iyo argagixisada, ninba markiisa, ama Cali Saleymaan ha loo dhibo, ama Dashiishla ha loo dhibo, ama Warsangeli ha loo dhibo, ninba markiisa ha noqoto. No way, ma jirto abadan, ma soconayso. Nin maanta o dhan intuu shuqsado inuu dadka ku gumaado, waayo dadka uga baqaan. Aniga waa laysoo wacay ayagoo la gariirayo, "Naa walaalay, ma baqaysid miya?" Acuudu billahi min ashaytaan, bismi illahi raxmaan. Saasaan inta u fiiraan oo maxaan ka baqaa? Naa walaale, inay ku dilaan. Haddaanu sheegayaa CIA and FBI, saxar hadduu galo ayaa ka mas-uula. Waanaga inay meel basa ay igu soo galaan. Saxar hadduu galo, wallahi baan anaa mas-uula. Haddaaban ogahayba Ilaahay tani markay ii timaado, Ilaahay maahane, waktigii Ilaahay ii qoray maaha inaanan dhimanayn waqti kale, maxaaban ka aamusay? Laakiin shame on you, Warsangeliyo, shame on you, Cali Saleemaano, shame on you, Reebaadiyo, shame on you, Laylkasow. Inta nimankii nisaa loola baxbaxo, kartooma lagu rido, yaa iyagoo saa u gariiraya oo laga dejiyo, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia. Shame on you. Bad weli waxaad kusii haysaan systemka. Systemka hala bedelo. We have to change. Dad kale waa in loo dhiibaa oo mad kale aawa Dani. Ha social media Dani waa lagugu jiraa social media. Ma haddaa soo gashay dee hadaaba social media waa lagugu jiraa, all waa lagugu haystaa social media. Ilaahay baan kugu dhaartay, waa lagugu haystaa sida lagugu haysto. Ilaahay baan kugu dhaartay, lagugu haystaa social media. Daniyow, Daniyow, miyaan ku mucaaradaa mase waad iska celin nimankan? Miyaan ku mucaaradaa mase nimankan waad iska celinaysaa, Daniyow? Now nimankan waa inaad tirahdaa, anigu dhibaatadaasa ay haysata, ha Soomaali waxaan u qaban kara ma jirto. Nimankan waa in laga qaadaa. Niman sidee u dhihi karaan? Sidee u dhihi karaan nimankan baan rabnaa? Sidee u dhihi karaan? Shalay ay ahayd oo Faroole aad tirahda nimankan baan rabnaay. Ma dhihi kartaan. Waxaan de you have to by the law. Anaa madaxweyne u ah. Nimankaas siyaasadday soo galeen, nimankaan siyaasadday soo galeen, nimankaan xoog bay dadka ku muquuniyaan. Diida, wallahi hala diido. Nimankan xoog bay dadka ku maqooniyaan, nimankaas siyaasad bay soo galeen. Hala diido, hala diido. Dani, Siciid Cabdulaahi Deni, maalintu u hiilinayo Soomaali wama war magaalada Muqdisho fadhiya ayagoo dhan saa hadday tahay kuwa maxaa shalay ma arkayseen labadoodu waxay sameeyeen? Ha, waxay arkayaan bay ka baqayaan. Ma arkayseen jaakadii la qabay? Ma arkayseen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan? War war war, maradooda biyo ugu galay, maradooda yaa biyo ugu galay, jaakadii waaweynaa baa la xir. Hay, waa la yaab. Sidee ku dhacdaa marka? War Siciid Cabdulaahi Daniyo, Siciid Cabdulaahi Daniyo, yaa waad arkaysaa dagaalka lagugula jiro, dagaalka lagugula jiro waad arkaysaa. Siciid Cabdulaahi Daniyo, Ilaahay haddaad taqaanid meesha iska qabo oo meesha iska qaad. Haddaad dagaalka lagula jiro inteedna usoo fariisay inteed ha waxaad samaysid neemaanka xukunta wata, waxaad tirahdaan this conflict interesta ka timid. Nimankan siyaasadda Soomaaliya ay soo galeen iyagoo meesha aanu ku ognahay oo ciidana oo dadku ay fear ka qabaan oo cabsi ka qabaan. Anigu waxay dileen ma arkin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaad hadli karin. Intay soo wacan bay leeyihin heedhamooda baqay balday. Ah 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 ah, dadka, ah ah, Ilaahay qur-aankiisa, Ilaahay qur-aankiisa ma been ba ma soo run? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay adduunka oo dhan haddii isugu ka yimaadaan oo dabcaan inay wax kugu sameeyaan aanan kuu qadarin, kuguma dhacayso. Adduunka oo dhan haddii isugu ka yimaado oo waxaan kuu qadaray ay dabcaan inay kaa qabtaan, na kaama qaban karaan. Muwaynan aayaddii Ilaahay rumaysnayn? Ah ah ah, people, ah ah, bini aadano, ah ha ah. Dadku sinaan iyo cadaalad say ku helaan oo dadku free ay noqdaan, waa in systemkan laga wareejiya reerka, waa in laga wareejiya. Walaahi bilaahi tallaahi, Sida Cabdullaahi Deni dusa ka wareejin number asagay maanta u darnaanaysaa. Bal fiiri jaakadda ay qabaan labadoodu. War ayagaa sameeyey Gaashaan. Bal fiiri oo jooga Gaashaan oo jooga Jubbaland, Danaba Puntland, maxaa jooga Muqdisho jooga, ya Puntland oo BS joogto, ayagaa sameeyey. Ayaga bay ku leeyihiin, ayaga mahay, cid kalama maqlayso. War yaa Yaa ka taliya meesha? Maadaa ka taliya, Siciid Cabdulaahi Daniyow? Waryaa fariisi, maxaa la yidhahdaa aqalkaaga mooshinka keena. Ha, dadku cabsi bay ku jiraan, fear. Ha, dadku waa inay dare, waa in dadka aad u simantihiin. Cabsi baa dadka ku jirta. Qof hadli kara, walaahi bilaahi tallaahi, ma jirto. Intay soo wacaan bay dhahaan nab. Anigu waxaan idhi waxay dileen ma arkin, laakiin dadku waa ka baqa. I don't know, dadku waa ka baqa, laakiin anigu waxaan ogahay inaysan ummadda u helin. Anigu waxaan ogahay sida loo baahan yahay inay wax u qabtaan inaysan u qaban, because iyagoo og nimanka qaraxa wada, iyagoo og nimanka ku jira oo ayagu ay is ilaalinayaan, yay dadka leynayeen. Because haddaan qaraxa qabto uusan dhicin, dhaqaaluhu ma ii soconayaa? May. That is the factiga meesha yaalla, because qaraxa markuu inta qarax soo gashay ay og yihiin dhar caddaa ku jira. Dadku waa baqayaa, walaalaya. Dadku wadnaha istaagay. Dadku ma hadli karaan. Reer Puntland qof gudaha ku jiraan iska badaa, banaanka dadka kaadshaya. Ha, dadku iga baxa. Walaaley, walaaley, ma wada baqay? Walaaley, baqay maxay? Why? Waa maxaa baqayaa? Why? Maxaa baqay jiraan sheegayaa? Why u baqayaa? Why? Ha laga wareejiyo systemka, ha laga wareejiyo. Reer kale ha loo dhiibo, Dashiishle ha loo dhiibo, Cali Saleymaan ha loo dhiibo, Warsangale ha loo dhiibo, Dhulbahanta ha loo dhiibo. Adduunka yoomba yoom wey. Yes, Daniyow, waxaad ku helaysaa magac, munaasab, weji, sharaf baad ku helaysaa. Wallaahi bilaahi, madaxweynaha adduunka waxaad noqonaysaa, xaqa u dagaala, justice baad noqonaysaa, sinaantii cadaaladda, madaxweynaha sinaantii cadaaladda noqonaysaa markaad ka qaadid reerkaa, aad ka qaadid oo qolo kale u dhiibtid. Wallaahi ummadda dhan baa ku jeclaanaysa. Kow, dadkii oo dhan baa wixii ka kacaya, baqdintii iyo wixii ay ku jirtay oo dhan baa ka kacaya. Amar baad ku bixinaysaa, leedahay qof bilaa macno magaalada meeshu hadduu ugu dhinto ama ciidamadina threat ku samaysa, idinkaa ka mas-uula. Iya Daniyow, ha hoostaadaad ka quruntay horta, hoostaada turxaan bixi, turxaan bixi. Waxba ma aadin Dhulbahanta, Dhulbahanta Somaliland ma aadin, ayagaa iskale Puntland. Siciid Cabdilaahi Denigo markuu tago Muqdisho ee Dhulbahanta ayagaa Puntland hayn, ayagaa madax ka noqon. Ya sheekay ku nacay, sheekooy ku nacay. Dhulbahante ayagaa Puntland madaxweyne ka noqon. Soo ma dhahan madaxweyne annaga nalama noqon? Ayagaa ka noqon oo lagu fiirsan waxay sameeyaan. Ya markii Siciid Cabdilaahi Deni uu tago Muqdisho, insha Allah, ya Hawiyaa raba ha caynina. Hawiya waa landheero, landheer. Allah alla, wax ka wanaagsan ma jirto. Inta social media ku jirta oo caysa Daaroodka waa la soo dirsaday, walaalayaa, waa la soo dirsaday. Waxaa loo soo dirsaday in la kala gooyo. Waxaa la ogyahay Siciid Cabdilaahi Deni inuu chance fiican leeyahay. Marka waxaa la rabaa in la kala dilo dadka. Ee waa been. Dadka Hawiya oo dhan baa jecel, alla Daaradoo dhan baa jecel, Raxan Weyn baa jecel. Waa ninku sinaantii cadaaladda aan raadinaynaan helaynaa, sinaantii cadaaladda wadiyo taakana. Maanta Muqdisho waa aragtay sida loogu shabaaxayo, shaha loogu cabo. Yaa keenay?
Alright.
Yaa istaajiyey?
I pray for these spaghetti, I pray for better days.
Yaa keenay?
Pray for the new bed, I'd rather have my dog die.
Yaa keenay? Yaa keenay in dadkii xor noqdaan oo maqaayadaha ka sheexaan? Deni, sida Cabdillaahi Deni Axmed Maxamed Islaan dhegta dhegta u dhigay. Waryaa Hawiya, do this, do we have to do this. Wayaa sameynaa together. Saa sameeya, saa sameeya. Hu ayaa yaa Hawiya landheero, landheero dhalay, wax kula qaybsanaya, wax ogol, wanaagsan, sharaf leh. Ilaahow rabbi la-aantood hana dhigin. Talyaani naga kiciyey oo Ingiriis naga kiciyey. Talyaani yaa kiciyey? Yaa Ingiriis kiciyey? Hawiye. Cid kale ma kicin. Ah, dadku waa la kiciyeen, because waxaan diidayaa inaad maalin kasta idinku isi siisaan libinta oo tirahdaan annagaa kicinay dhowr boqoloo sano. Ayagaa kiciyey. Ninaysan kicin cidima kicin. Heedhe, Daahir Calasow, all of them. Waxa Aniga askaaxda ka dhigaya, askaaxda anaa ka dhigaya. Gedi Ayuub Daari Ceysow, gedi inta soo gasho dhan, Maxamed magaca leh, gedi anaa askaaxda ka dhigaya, askaaxda anaa ka dhigaya. Shimbiri ima fiirsato, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadku waa i fiirsan, waa ii soo gelay. Doorashaa loo socdaa, insha Allah biidnillahi kariim. Puntlandna saasaan ka rajeynayaa, Boosaaso in qof walba suu doono inuu hadlo. Hadda wuu baqaa dadku, dadku waa baqaa. Maragay makhaartaad iga tii waa soo joogay abindeer dhandaad buu yidhi ninkii, waa soo joogay. Ballan weeye, ballan Boosaaso, in Boosaaso macaan wanaag, in saa shaaha goorta ku cabaan qofku calooshiisa uu hadlo, calooshiisa, ha calooshiisa uu hadlo. Hadduu inagumeed ahaa ee Deni yaa bah Dhulbahanta, inagumeed hadduu ahaa, asagaa Soomaali madaxweyne ka noqonaya. Asagaa noqonaya, asagaa noqonaya, asagaa noqonaya, asagaa madaxweyne ka noqonaya. Haddii bah Dhulbahanta laangaab yaha, laangaaba, laangaabkaasaan rabnaa, maskaxda brainka saaran asagaan rabnaa, cid kalaba ma rabno. Hawiye asagaan rabnaa. Magaalada Muqdisho lagu fadhiyaa, saa boolbool lagu bixinaya, boolbool lagu bixinaya. Anaa laysoo wacaa, waa ogahay, anaa laysoo wacayo, laysoo kay dhigaa qof kale, waana ogahay. Markaasaa saxi laygala hadlaa, saxi waligeen walaalayaal maaragtay nimanka Soomaalida saxi baa laygala hadlaa. Kanisaan saasaan dhaha, subxaan Allah, war in adeero macaano sotan nin fiican ahayd, war in adeero waxaas laygala hadlin, anigu waxaas qof weyn baan ahay. Waa yaabaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi waa yaabaa nin weyn, nin weyn oo Soomaaliya oday ka, because waxay rabaan intaa waxbay isku xirxirayaan inay dhahaan naagta waxaas aan ka duubnay. Wareedhe soo geliya social media. Aniga waxaa dadku igu yaqaanaa guri raartiisa inaan ka soo hadlo. Weli may aragteen anoo diric calanka uu ku xiran yahay meelaha la taagan? Ma tago meelahaas, meel lagu laba qof meel isugu timaado ma tago. Dugsiga ilmahayga, maxaa la gymka aan aado, gurigayga, iskuulkayga, shaqadayda, waxbarashadayda daadisid. Haddaan sometime gabdho aan la taga, casho la aado, daadisid iga badan. Ma taga meelaha gabdhaha ragdoonka, anuma rag baan doonayaa. War wax allala waxa doontaa social media keena, Ilaahay baan kugu dhaartay. Wax kasta intay soo wacan bay ila sheekaysanayaan. Markaas waxay leeyihin, haa heble saasay tiri, saasaa loo samey, waxyaaba aanan ka hadli karin, afkeena soo marin karin oo sexy ah. Waxay SYL 13 nin baa. Yes, hawalwalinina, wallaahi bilaahi tallaahi. Inta maanta mucaaradka iyo markay isbahaystaan Soomaaliya kor ayagaa u qaadaya. Mar dambe inaan nin dambe anagoo inaanu walwalayn, koobka shaaha inaan wada shubanaynaa, inaan nala ku mashquulayn, mashquul dambe inuusan jirayn. Waa hebel iyo waa hebel. Ninkaan ka maqalana askari baan inta wacnaan leenahay xir ninkaan ree hebel buu ka hadlayaa. Nin dambe inuusan nagu mashquulayn. Ninkii dambe madaxweyne yimaadaa waxqabadkiisa ayaan kula xisaabtamaynaa, inaanu kula xisaabtamayn ree hebel baa tahay. Nin dambe inaanu waxqabadkiisaan kula xisaabtamaynaa, inaanu kula xisaabtamayn ree hebel biyo. Ma garateen? Ma garateen? Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliya meel kasta joogtaa waa salaamantii. Iga geeya Siciid Cabdilaahi Deni inuu cadaaladda iyo sinaanta u shaqeeyo, cadaaladda iyo sinaanta inuu ka shaqeeyo. Siciid Cabdilaahi Deni waa inuu ka remove gareeyaa hubkan dadku ay ka baqayaan, waa inuu ka remove gareeyaa reerkan. Yes, anaa ka dhashay. Yes, raalli baana ka ahay. Adigii baa lagugu haystaa Siciid, adaa lagugu haystaa, adaa lagugu cunay. Markaad maanta saa samaysid oo aad, maxaa la yidhahdaa, musharaxiinta markaad inta ku noqotid Puntland, yaa aad aqalka sare iyo aqalka hoose ay u saxiixaan oo dhahaan yes, maxay samayn? Oo iyaga damaca waalaay maxay samayn? No, ayagaad u geynaysaa, waxaad u geynaysaa nimanka u shaqeeyaan baad u fax garaynaysaa. Waxaad leedahay dowladda anugu aan mas-uulka ka ahay waxay ka qabaan taa. Ina Farmaajo waa nin tagay buu leeyahay.
Madaxweyne Soomaaliya kama aha. Maanta lagu haystaa ilmihii Tigreega uu geeyey oo dagaalka ku dhammaaday. Iima qaban kadhid hadduu ina Farmaajo saaxiib yihiin, hadduu ina Farmaajo u keeno, iima qaban kadhid. Ina Farmaajo iima qaban kadhid. Anaa meeshaan u taliya. Ha, waa inaad gacanta iisoo gelisaa argagixisada, systemka argagixisada la dirirka gacanta waa inaad iisoo gelisaa. Annagaa u dhiibayna. Dadku waa inay sinaadaan baad leedahay. Sinaan, sinaan waa in lagu helaa, not reer maanta o dhan in laga boqo oo laga cabsado. Reer in laga cabsado, laga boqo, xaaraam caleyk, waa diid. Ha, oo laga gariiro. Ha, hal reer no, waa diid. Ma garad? Waxaan rabnaa cadaaladda iyo sinaantu inay sarrayso. Waxaan rabnaa madaxweynaha kaloo imaanaya, nin dambe oo hebel yidhaahda meeshu joogaan ugu tegaynaa. Ninka waxaad ku dhaliilaysaa waxqabadkiisa, kuma dhaliili ka dhawaa reer. Reer dambe ma maqli karno iyo faag faag iyo magaciisi. Ayuub maalmahan Hawiyu caynaya. War laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Hawiye gacantii sarraysa Allah idinka dhiga. Hawiye laandheero, laandheero dhalay. Ayagaa Talyaani kiciyey, Ingiriis ayagaa kiciyey, ayagaa naga kiciyey Faransiis. Laandheere laba maaha, ayagaa kiciyey. Nin qofkii caayayo afcayto ninkiisu ku yaallaa soo gal, qarin. Laakiin Ayuub waxaa la yidhi, maxaa la Siciid Cabdullaahi Deni baa doorasho galaye, haddaad kala jabisid Hawiyuhu waxay xanaaqayaano Daaroodka saana dhahaya. Daarood maaha ninka la yidhahdo Ayuub. Ayuub madaxaaf maaha Daarood. Ha, Ayuub madaxaaf Daarood maaha. Waad ogtihiin cidda wadata. Aniga asagoo isku meel baan ka duulayna. Nimanka argagixisala dirarkaa wata maalintay saas u qabsadeen, waxay ku focuska uu saaray Puntland, Puntland, Puntland. Madaxaaf Ayuub, madaxaaf mahawiyu gaara. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaha. Wareer, ninkaa doontaa soo kaxaysta, ninkaa doontaa soo ijaarta, ninkaa doontaa soo gata. Cadaaladda iyo sinaantu ha shaqayso. Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan kaaga fadhiyaa cadaalad iyo sinaan. Nimankaa meesha inaad ka qaadid, waad arki doontaa waxa isbeddelka ku dhaca Puntland. Dhaclama in lagu raxaad arki doontaa, saa in lagu raxaad arki doontaa. Samee yaa aqalkaaga iyo aqalkaaga hoosead keenaysaa. Confirm waa food baad samaynaysaa, waana loo foodayaa. Adleeda food baa la sameeyey, waana loo fooday. Nimanka u shaqeeyaan baa loo dirayaa, laleeya dhegaysta, annaga haddaad argagixiso nagala dagaalaysan, annagaa ogsan u dagaalamayno. Ha, maqasaba in hal reer maxaa la ay idiin shaqeeyaan? Waa conflict of interest. Dadkiibaa fear ka qaadaa laleeyahay. Haddana waxay soo galeen siyaasadda, fear bay dadka ka qaadeen, xoog iyo hub bay rabaa inay ku qabsadaan dadka laayaan. It is true. Ha, waxaan ogaa doorashadii ka dhacaysa, balda less than 4 years bay soo dhex galeen siyaasadda. Fiir waxay sameeyeen. Ha, ninkii labaad oo qabsada Puntland buu noqday. Hay, maxaa yeelay hameenkii markii la yiri gaari soconaya ma jiro, gaarigoodaa soconayay, xildhibaanada cayrsanayay. Iya, ma saasaa rabtaan? Car car Daniyow, alla maxaa caleemo lagu tuuri lahaa, alla caleemo saa, alla caleemo maxaa saa lagu tuuri. Car Puntland, Daniyow, saa samee. Xildhibaanadaada aqlabada aqal inta sukantid waxaad tirahdaan fooda. Waad ogtihiin systemkaasay to in laga bedelo oo ay meerto noqoto. Meerto, yes, meerto. Ha, nimanku waa tababaran yihiin, meerto ha noqoto. Maxaa qalad miya? Meerto, meertay noqonaysaa, meerto ha noqoto. Ha, hal reer markii loo dhiibo, fiir waxa dhacay aad leedihiin, fiir waxa dhacay, fiir waxa social media dhan buu nagu haystaa. Ha, anaa aflantigas ayaa caayaya, wiilal yar buu meesha ku haystaa. Yes, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Koyeen waxay la soo fariistaan meeshaan, waxaa lasoo faagfaagayaa history. Historyga markaa faagfaagaysa horta wax ka taqaani weeye. Tag Google garee Yuusuf Cali Kanadiid, tag Wikileaks ku dhifo, waxaad ogaanaysaan dhowr boqoloo sanaan gumaysan jirnay. Iyaad gumaysateen War Hawiye weligeedba lama gumaysan, weligoodba Hawiye lama gumaysana, abidkoodba lama gumaysan. Soomaali waxay ahaayeen dad isjecel, dadka israba, waa la dagaalaan cadow, way la dagaalaan, meel bay kaga soo horjeedaan, in kale cadow way la socon jirnay. Soomaali saasaan u kala bixi jirnay. Laakiin don ha faagfaagan waa ha xanaaqaano, ha dhaha nimanka nacaynaya. Anaa jooga, anaa jooga, anaa jooga, u dagaalamaya, anaa joog. Gabar waxay tiri, "Naama weji baad ka raadsataa?" Laa ilaha illa rasuul. Na social media xoolo kama sameeya, xataa xoolo kama sameeyo social media. Waxaan usoo galaa hobby, hobby baan usoo galaa, xataa xoolo kama sameeya. I'm sorry. Ha noolo Hawiye, meesha joogto garabkaagana Allah galo. Ha noo qaban ya Ayuub Qurunle Madaxaaf, ha noo qaban Ayuub Qurunle Madaxaaf, ha noo qaban iyo inta lamida iyo inta ku hayso. Farmaajaa soo noqonay heedhe. Octoobar markay gasho, bisha Octoobar, watch waxaan ku sameyno, watch. Had wuxuu sheeganayaa inuu doorasho gelaya, watch waxaan ku samayno. Ninka ilmaha Soomaali meel dayaca dhigay ee baabiyey baa aniga iisoo fariisanaya, doorasho ii gelaya oo xildhibaanada ii iibsanaya. Watch ayuun ayuu Madaxaaf Qurunle waa baqay. Shalay aniga isagaa meel wada joognay dadad, wuu baqay, wuxuu ka baqay nimanka argagixisada dirarka, dhaqaalana way siiyaan. Waligaa shara baa la yiri. Way isognahay maqaartay marag baad iga tin inaan aniga isagoo saaxiib ahayn, laakiin aniga xaqu dir maxaad iga taqaanaa? Xaqu ha sarreeya xaqu. Anigu haddaana waxba akrin oo waxba qorin, yaa waxaad Google garaysaan Yuusuf Cali Kanadiid, wuu kuu soo baxayaa. Wikileaks baa meesha ku qoran, click samee. Waxaad fiirisaan inta sane oo uu joogay. Qofka xisaabta goortu yaqaano subtract samayn karaa iyo adding. Haddaadan aqoon, maxaa kuu sheegaa? Waxaa lagu leeyahay 74 buu ku dhintay. Wuxuu yimid 1887, 1888, 1911na wuu dhintay. Kala gooye, isku dara. Anugu wax ma akriyo naayaa, 30 sanaa waddanka joogaa, ilmahayguna maasha Allah PhD ay diyaarinaya. Hallo, ha ii malaynin naagaha dacda meelaha taagan waxaan ee ahayn kama sugo. Anaa barta, anaa tuurala, anaa ilmahayga wax barta. Laakiin waxaan kuu sheegay, do this, then aniga idheh she's ignorant. Markaa idheh go, waxaad Google garaysaa Yuusuf Cali Kanadiid, ku dhufo WikiLeaks, then waxaad ogaanaysaa meesha ku dhintay Yuusuf Cali Kanadiid. Waxaad ogaanaysaa waqtigu dhintay. Waxaad ogaanaysaa adaa lagaa rabaa shaqadaa inaad kala jidhid, inaad isku dartid inta sano uu joogay Hobyo, ha markuu yimid intuu jiray. Adaa lagaa rabaa inaad waxaas o dhan kala jadhid, isu geysid. Jaahilad baana haddaysa soo bixin inuu jiray 43 years old, I think 47 ba. Anyway, 74 buu ku dhintay. 74 subtract 33, subtract 33 keliya ayuu joogay intuusan dhiman Hobyo. 33 sanuu joogay. Wiilkiisaa ka qaaday oo Cali Yuusuf Kanadiid ayaa kala wareegay, asaguna 14 sano ayuu joogay. Gebigoodaba 47 years bay joogeen. Ha boqortooyo boqolaal sano, boqolaal sano. Ma malaa'ig baa? May, waa special malaa'ig. Special malaa'ig miya? Special malaa'ig miya? Wax ka jiraa ma jira. Hawiya laandheera, laandheero dhala weye. Garabkooda laagna, garabkoodaanana waana jecelnahay, waana la jiri doonaa no matter what. Anigu dadkayga ma dhahayo boqortooyo ma ahayn Yuusuf Cali Kanadiid, boqor ma ahayn ma dhahayo, laakiin xoog kuma qabsan Hobhayo, Hobyo kumana joogin. Wuxuu la dagaalaya Talyaanigii iyo dabadhilifyadii Talyaaniga u dabadhilifka ahaa. Markii dambena wiilkiisa ayaa ka cayriyey oo ka xoog batay, asaguse Hobyuu ku aasan yahay. 47 years, gebigooda 47 years ayay joogeen. Ya Waa waalateen. Soo waxaasoo dhan usoo faagfaagaysaan. Waa Dani, maxaa la yidhaha, Dani baa soo baxaya, faagfaag Cismaan Maxamuud buu ahaa, Hawiyaan gumaysanay Hawi. Anigu intaasaan idiin sheegayaa, dadku wax kale yaysan raadin, wax kale ha raadinina. Waxaa raadisaan Yuusuf Cali Kanadiid. Maxoog buu ku yimid? Muxuu ku yimid? Meeshaa xeebtaa u yimid, isagaa ciidankiisa watay, doondhana ciidana watay, waa la soo degay, xoog kuma qabsan. Niman kalluumaysataa baa joogay oo u shaqeeya, maxaa la yidhaha, Talyaaniga. Talyaanigu meeshuu kala soo degaa, meeshuu ka dhoofsan jiray, wax walbana ka dhoofsan jiray, ma garat? Talyaanigu markii dambana ya Talyaanigu la dagaalay, la dagaalay, la dagaalay, lama dilin Yuusuf Cali Kanadiid, lama dilin. Halka wuxuu ku aasan yahay Hobyo. 74 years ayuu ku dhintay, 74 years, 75 years. Soo fiiriya haddaa warkayga beriga maaseen, ilmaadeeryaala, soo fiiriya. Markaad iga tagtaa Google gareeya, degta Google geliya, Wikileaks ku dhufta, waxa dhan kala jara, xisaabada taqaanaan, fiiriya wixii 100. Marka walaalayaal, ha noo qaadinina Hawiye. Sharaf baad leedihiin, waad wanaagsantihiin, wax wanaagsan, dad wanaagsan baa tihiin. Wax walba intiina xun baa yar, intiina xun yaa waxaad ahaydeen. Dadkoo dhan wax malabisi siiye ma jirin. Laakiin waxaan loo soo faagfaagayaa Siciid Cabdilaahi Deni baa inta la maqlay. Yes, waxaa loo soo faagfaagayaa, waxaa la maqlay Dani waa Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud soo boqortooyo maahan? Haa, caaya caaya, haa, waa gumaysan jireen, gumaysi ku haysteen, saasay samayn jir. Wax ka jiraa ma jiraan. Google gareeya marba. Intaa ma idin anfacdaa? Intaa ma idin anfacdaa? Wiilkiisii oo Cali ahaana waxaa ka qaaday nimankii tuugada ahaa ee la socday, maxaa la yidhaha, oo qolo kasta isugu jidha ee Talyaaniga la socday, yaa xoog ku saaray. Laakiin wuxuu sheegayaa taariikhdu in nimanka Hawiye ka saareen, meel kalena waxay sheegaysaa in Talyaanigu ka saaray. Meelo dhinacyo badan baan akhriyay in Hawiye ka saaray, dhinacna in Talyaanigu ka saaray. Laakiin isku soo duubduub, waxaan ogahay meesha Talyaanigu inuu kala jabiyey, inuu dhaqaale kala siiyey, in Talyaaniga loo shaqayn jiray, Soomaali badan u shaqayn jiray. Anyway, inuu ka saaray Talyaanigu, inuu ku dambeeyey Hobyo. Ha,